Waalidkeed samir iyo iimaan inuu ka siiyo, iyadana jannadii udgoonid lagu casuumo. Ilaahay inuu ku casuumaan Ilaahay ka baryayaa. Ilmaheedina inaan dhammaanteen wada korino, samir iyo iimaan ayagana Allah ka siiyo. Dhammaanteen inaan wada korino, Soomaali weyn haddaan nahay, aan u gurmano ilmahaas agoonta iyo rajada aana mas-uul baa naga wada saaran. Intaana waan idinka codsanayaa. Caawa siyaasaduhu waa fara badan yihiin, meelo badan baan ka sheekayn doonaa, marba meesha ila cuskato. Dad baa waxay ku mashquulaan garbasaarkaas, marbaa iga dhaco xoogaa aan soo jiido oo soo qabto, oo mar bidaartaasi kato waan soo celiyaa, oo ha u fiirsanina, meesha waa iska caadi, islaanta waa iska caadi, qadiyadda wadaniyad iyo waxbaa qaadqaado, ha u fiirfiirsanina. Taa markaan intaa kaga tago, horta ninkii waa la qabtaa la ileeyahay, wax jira se Allaa og. Ninka inuu Galmudug xaafad ka mid ah uu tegay oo helicopter lagu qaaday, annaga dhan waanu wada ognahay, annaga dhan waanu la wada soconnaa. Waa in ninkan cadaaladda loo horkeenaa. Haddii lasoo qabto ay run tahayna oo la hayana, xeer ilaaliyaha qaranka Shuute, nimanka wax xukuma, Liibaan Cali Yarow, intoodaba waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la mariyo. Ninkaa tiir inta lagu xiro oo gaas lagu birbiro, dadka oo u jeeda, ilmaheedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo u jeeda, waa in la gubaa. Gabadha sooma USA gubin, waa in asagana la gubaa. Naf walba wixii ay qofkan ay ku samaysatay diinta Islaamka qabtay in lagu qaado, waa in lagu qaadaa. Kulligeen oo dhan waxaan u taagannahay daafaha dunida saan ujeedna u joognan in gabadhaas xaqeedii bannaanka lasoo dhigo oo ilmaheedii la qanciyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la qanciyo oo hooyadeed iyo aabeed. Hooyadeed isbitaal bay gashay baa layidhi, ayadana Ilaahay caafimaad baan u weydiinaya iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiya aabeed iyo hooyadeedba. Kulligeen saan u wada taagannahayna in cadaaladda la keeno baa loo baahanya. Ummaduna waxay ku kala maganta haddaan islaamnimadayadu ay sax tahay oo diinta Islaamka aan haysano. Waa in la keenaa, lana gubaa, inta geed lagu xiro, weliba kabriid lagu shido. Waa in intuu gabadhaa suubiyo lagu suubiyaa oo la gubo. Haddii meesha innaba islaamnimo ay taallo iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay taallo, gebigeen waa ku wada baaqaynaa, waana sugaynaa cadaaladdan. Wiilasha, wiilka xeer ilaaliyaha qaranka iyo kuwa maxkamadaha joogana waxaan u dirayaa, dadkaba way dilaan in bannaanka inta lasoo taaga barqacad iyadoo Soomaaliya ay u jeedo la gubo. Kulligeen taasaan wada sugaynaa, waana mid naga wada go-an daafaha dunida saan u wada joogno dhan, hooyo kasta iyo aabba kasta. Ayaantaan gabdhaha la gubayaa, waa la dilayaa, nin baa la cayrsanayaa, naag baa la cayrsanayaa. Intaas waxaa loo danlayaa dastuurka in la yidhaahdo qodobkii kaniisyada ay ku jireen ha la ansixiyo oo xuquuq ha la raadiyo baa meesha loo maldahayaa. Meesha loo socdana waa halkaasi. Wadanka meesha loo wada ha la daayo, ha laga daayo. Wadanka meesha loo wada ha laga daayo, mooryaanta ha laga daayo. Wallaahi baan qaniis iyo lesbian wadanka inuu yeesho inaanan raalli kahayn. Waxa gabadha loo gubayo oo midda kale loo dilayo oo kuwa loo jarjarayo waa saalfikad ka timid fillo ku kaadi ay og tahay weeye. Adeer, waxba yaan baasha la iska indha tiray. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Sheekh ahaa baan u soo noqonayaa. Caawa koob baa waxaa lii madaxtooyada ku dhiibaya, koob ciyaal ay cayaarayeen baan madaxtooyada ku dhiibayaa buu yiri. Maamul goboleedyadii oo maqan, wiilal masaakiina oo indhaha inta laga tuuray dhalooyinka baabuurta lagu baabi'iyey ee lagu dilay, xaqeedii caawa aan meel lagu ogeyn ba wuxuu leeyahay waxaan u wadaa koob baan caawa bixinayaa teesar minishiibiya. Cid idinka yeelaysa male. Cid waxaad wadid caawa ciddigooda uu ka gadmayaana, Xasanow, lama arko. Adiga iyo digtatoriyadda aad wadidna annagu waa aanu diidnay. Cid idinka yeelaysa lama arko. Tuugaa tihiin, qaa'inul wadan baa tihiin, munaafiqiin isku timid baa tihiin. Anugu weligay iyo Allay qodobka aan sheegay weligay kama noqonayo. Ciyaalkaygaa qolooyin fariir iiga soo fareero adeergaa gaarto. Anigu cid qabyaalad kuma haystee, siyaasad baan dadka ku haystaa. Anigu qabiil waxba igama gelin. Qabiil haddaan ku tufayana, macnaha aan ugu tufayo culimmadooda iyo caamadooda ma aanay, siyaasi baan wax ku tufaa, qabiil anigu ma haysto. Kuwa ciyaalada inta soo mara adeerkiin adeerkiin ku hayana, anuu adeerkood.
Siyaasadaan isku haysanaa, qabiil iskuma haysano, qoyskiisa kuma haysto, cidduu yahay kuma haysto. Waxaan isku haysanaa waa siyaasad. Siyaasadiisa xun ee salfikada xunna waa aan diidanahay. Anugu qofaan ahay, haddaad dacwo laydeen, haddaad cirka gelaydeen, anugu Ilaahay inagu wax iga qaada moge, kaan anugu dhalay waxba igama qaadi karo. Bal mid kale iskaba daaba, kaan aniga calooshayda ka soo baxay baan aniga hadaf ii minguuri karinin. Oraahda anigu allay mur hadday ka qaraaraa tahay, mur hadday ka qaraar tahana, naagta banaanka la soo istaagtaane, naagta la weecweecato luuqyada iyo la gasha ma ihi. Xasan, dowlad aad haysid caawa lama arko. Adeerkay Boqor Buurmadow waxaan ka dhawaaqayay ee aan ka qaylinayay buu caawa banaanka soo dhigay. Waa dowlad hal xaafad u raran, hal xaafad iyo Soomaali weyn oo dhanna isma qaadato. Niman ilmo adeer ah oo isku qabiil ah oo isku cid ah wax ay wadaan cid qaadanaysa lama arko. Caqli wa sharci, igama laan dheeraysanid, kaama laama dheeraysanin, igama dadnimo badnid, kaama dadnimo badnin. Waxa adiga ku siinayo isku kaakoobaya xayndaabkan ee adiga keliga aad u xiranaysid oo anigu banaanka aan oga taaganaan naaquudo iyo daba nacamlaya ku noqon mayo. Waxay wiilku Raxaweyn uu ka maqan yahay oo wiilka Daarood uu ka maqan yahay oo kan Direed ay ka maqan yahay oo beelaha kaleoo walaalaheen ay ka maqan yihiinna, anugu niman Hawiyaa ku raaci mayo. Durbaan inta u tumo, dowladda waa dhaqaaqda, waa dhaqaaqda, naagta dhahaysa caqliga sharcan anigu ma ihi, mana ahaan doono. Qof laaluush ku qaadata qarannimo Soomaaliyeedna ma ihi. Walaalkay hadduu qaldaya, qaladkiisa saaraya. Caawaba kuwa badanoo diraan u socdaa inaan saa u tuujiyo. Haye, Dir oo dhanna ma nabcaniyo, siyaasiyiintoodaan necebahay. Macnahana waa inay dadku ay kala bartaan inuu siyaasi la nici karo salfikad xun wareejinaya ee maxay ay toona dadka mujaamaro u dhigayana. Adeer, aniga damiirkaygaa diiday inaan u nacamleeyo kan aniga igu faamiliga adduunyaan una nacamlaynayo. Ka joogaan lay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku de ka dawaran jirna Alla kugu taagi. Marka markaan ka diida, ma mid kalaan u nacamlaynaya? Ma mid kalaan ka daba qaadanaya? No way. Xaqiiqada jirta mur hadday ka qaraartaana bartaasaan la fadhiya. Anu cid aan uga ibaysanayaan male. Ilaahay weynaa ee waaxidkaa unbaan ka baqaa bes, cid kale kama baqo. Addoon kale ee Ilaahay suubiye kama baqo, Ilaahay unbaan ka baqaa. Xataa hadduu wixii geysto, waxaan aaminaa hadda wax Ilaahay ii qoray inay taan anigu aaminsana. Marka cid wax iga qaadi kartoon Alla subxaana wa tacaala aan ayn ma jirto. Intooda kale waa madhoodhooko, madhoodhooko. Okay, adeerkay Boqor Buurmadow maanta waa uu hadlay, hadalkiisana waa dhegaysto. Anigu waa aan ku diirsada qofaan ahay. Wax badan, wax badan oo badan oo badan oo badan wax iga guuxayana buu adee oo aan bartaan la fadhiya buu adeerkayna shaca ka qaaday. Haddaba ay taagan tahay. Marka haddaba adeerkay Hawiye waa ka soo sheekeeyey, afarta u nacamlaynaysa magaca Direed wadana waa uu ka sheekeeyey, qabaa'ilada Soomaaliyeed say u yihiinna waa uu ka sheekeeyey, in ay Daarood meeshaan ku dulman yihiin, inay Diru meeshaan ku dulman tahay, inay beesha Raxaweyne meeshaan ku dulman tahay. Wixii waa laysla wada qiray. Okay, midii Dirtaan anigu usoo noqonayaa. Marka qodobka iga qusay waa midka Dirta, kii Dirtaan anigu marka usoo noqonaya. Adeer, horta Boqor Buurmado waa salaamayaa adeer mar labaad iyo mar saddexaadba. Adeer, wax badan baan anigu halkan ka dhawaajinaya. Qodob aan in badan, in badan, in badan baaritaankeeda anigu aan ku hayeen maanta waa aad ka dhawaajisa. Qodob in badan, in badan, in badan aan baaritaan ku hayana waa aad ka dhawaajisa. Intaanan qolo kale aanan aadin oo qoys kale kale aanan aadin, Dir baan usoo noqonayaa. Adeer, waa runtaa, kuraastii waxaa ku fadhiya niman adeer aad u tahay adigu oo faamiligaaga ah. Markaan magaca Direed la isku geeyo, hanta ugu badani waa hantaad adigu ka soo jeedid. Bal qolooyinkooda xagga jooga intay iska daysid waxay u qabtaan aad iska daysidna, anigay dhibka ugu badan igu moora duugeen, igu moora aaseen, anigay igu moora duugeen oo igu moora aaseen. Dhowr iyo labaatankooda, dhowr iyo afartankooda aqalkooda sare iyo ayaga kuwa hoos u fadhiya iyo macal wasiiradooda marka la isku darana waa dhowr iyo afartan qofood bay ka kooban yihiin, haddaysan ka badnayn. Cid ay wax u qabtaan, adeer, waan garan weyn. Subaxa saakaya cid ay wax u qabtaan, dhillo ay biilaan Iyo naag dhillaa ninkeeda ay biisha ma ahane, wax kale oo ay nagu soo saa'idiyeen oo caawa aan hayno male. Okay, qayb markay noqoto koonfur baan degana. Wiilka caawa Waama degan ee wardayda ah iyo kambiyo maal ee caawa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe miyaad ilaa afka Kismaayood, meesha munka webiga iyo biyuhu isaga darsamaan degan, ilaa afarka ilaa afka lambar 50 degan, wax allaaliya wuxuu ku haysta male. Anigoo gobolada dhexe inta degan caawa xabaddu ay igu socoto, furinta dagaalada wiilashaydu ay maalin walba ku dhammaadaanna, wax allaaliya waxaan ka haya male. Haye, meesha yaa ku shaqaysta? Niman Isaaqa iyo niman Ciise ah oo Ismaaciil Baranbaro oo baabuurka uu u wado baa ku shaqaysta. Sagaal nin, sagaal qofood oo xildhibaano ah bay Ciise haystaan. Aniguna waxaan haystaa shan. Markaan suro anigu aan ahay, suraha la sheegayo lajiska waaba u ciil qabaa, laakiin koba darba sagaal xildhibaan buu Ciise leeyahay. Anigana waxaan haystaa shan baan haystaa. Afkaartanna siisay, adinkuna dhowr iyo 40 baad haysataan. Sow annaga lafsadeenna dulmi iyo doofaarnimo aan kala galna meesha ma taalo. Shanta anigu aan haysto iyo intay Biyomaal haystaanna, waxaa la yidhi ratiga hore saanqaadkiisuu ratiga dambena leeyahay. Kuwii koonfurta joogana waxay ku daydeen kuwii halkaan farfadhiyey bay hore u raaceen. Ilaa waxaa la biyo kaa badan iyo baashi kaa badan intaba waa ku hafiyaa adeer. Intoodiina waxay dabagaleen intii halkaan joogto aqusunaasoo soo shaqo tagtay bay hore u raaceen. Adeer, maalin walba wasiiradu waa adinka alxabuu sura ku warwareego, isbitaallo niman haystuu ku warwareega kursigaasna. Shalakii hayana isbitaal haysta, kan maanta haystana isbitaal buu haystaa. Labadooduba isbitaalla haystaana, waa NGO-yo soo shaqo tagay. Anigana qidad iiguma maqna, dadnimana iiguma maqna. Warku inuu clear ahaadaa la rabaa. Yay saalfikadaas ka soo qaadeen nimankan adiga ilma adeerada ah, adeer Boqor Buur Madowo. Anigana waxaan ahay gabadha boqorada ah ee waxaan ahay dirta koonfureed u fadhida halkaan baan ahay. Adiguna waxaa tahay boqorka guud ee dirtaa tahay. Iskuma haysano laba boqortooyo inaan wada nahay, laakiin waxaanu isku haysanaa xisaabtii inay qaldan tahay oy wareersan tahan isku haysanaa. Adeer, Xamar bay farfadhiyaan. Markay sheekaynayaan waxaa la siyaasiyiinta weyn baa la yidhahdaa. Kuraastooda uma madax bannaana. Ninbaa cadka uu leeyahay asaga, aniga cadka aan leeyahay naa kale wakiil oga dhigan mayo, ninna wakiil oga dhigan mayo. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay caawa kaan ilmaha u dhalay xataa haddaan la joogo, afka anigu caawa aan ku hadlaya ku hadli lahaa inaanan raaciyo asaga u noqdeene, aniga cidaydaan raaciyo u noqonaya. Kaan anigu dhalay caawa raaciyo uma noqonaya, cidaydaan raaciyo u noqonaya. Markay timaado inaanan lafa ka baryaynin, lafanana aanan ka tuugaynin. Hay, raaciyay wada noqdeen qabaa'il islaameed oo Hawiye la yidhahday, keligood raaciye u wada yihiin. Naagtaan nin Hawiye ama ninkaan naag Hawiye ku soo fadhiisan oo magaca direedsay u yihiinna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inay heer gaarayaan inaysan isku haysanin. Waxaan arkayay gobsan baan arkayay midda laleeyo dhadhawaaqays Hawiye. Wiilal baa halkaan caawa iiga jooga. Hooyadayna waa gabar Hawiye ah oo weliba gubeerno ah. Markaan ka sheekaynayo, wallaahi baan ku dhaartay cad anigu magaca direed anigu aan leeyaanay inaanan hayb ayaga aanan uga doonanin. Caawiilashaydu waa Hawiye, waana wiilal Abgaal ah oo weliba Wacayslaa Cali Gaaf ah. Wallaahi baanan hayb uga doonanin oo bilaahi magaca direed waxaan anigu aan ku dooranaya inaanan qabiil aanan ku doonanin. Kulligiina Qaawiya dabada dambe ka wada gashaan, kuraastiina Hawiyaa qaybisa. Hawiya ma aabu idheeriya? Marka gabar diraan aye, gabar dir baan tahaa tiraahdaane, Hawiya ma aabuu idin dheeryahay mise awowuu idin dheeryahay? Cirdigiina iyo dadnimadiinaad gadataan, wada dhilooyin baa tin. Nimankuna waa dhiloodhin, markay isku tagaanna dhilooyin baa wada tihiin. Dhilay baad wada biishaan iyo dhilo. Anaa caawa runta idiin sheegaye, wax badan baan anugu runta la tiicayon sheegayon bartaan ka sheegaya. Boqor Buur Madowna caawa markhaatigiibuu furay. Guryihiina Xamarka wadayaal waa runtiis. Ilaa say biyaanada lagu faana waa guryihiina. Miyaad meel ka ogtiin ood soo saartaan? Kulligiina camleeyaad wadatiin. Waxaad teendhada ugu fadhiisataana idinma soo doorana annage. Qolooyin reer abtigay ah baad intaad sirisaan bay idin soo wada doortaan. Aniguse caawa wallaahi baan hadduu xataa ilmahaygu xataa uu madax yahay, Hawiyuu madax u yahay, inuusan aniga oo gabar direed ii ahayn.
Markii laga taga qabiil loo daadego, ciddiisuu madax u yahay midkan anigu dhalay, aniguna ciddaydaan madax u noqonay, walow anigu aanan madaxnimada aanaba geynaynino, cunugaan dhalay aana geynayn, laakiin hadday geystaan, xataa cidoodu ay geystaan, laba cidaan kalena waa kii aniga calooshayda ka soo baxay. Laba cid baan kala noqonaynaa. Waxaan anigu marka wiilkayga inta ugu tago, ama wiilkayga wiil ina adeerkiisa aan ugu tago, ama adeerkiisa anigu aan ugu tagana, caawa inkaar baan ka xigaya, inkaar Xasan Sheekh caawe ilmahayga jifa isku xigaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan waxay anigu ciddayda xaq ugu leedahay moogi inta u tagana aanan u dhurwaayeynin. Haddaan qola u dhurwaayeynaya, kuwii shala joogo Nabad iyo Nolol xisbigadan ka tirsanaan anigu ka qaadan lahaa. Bawdadayda inta saa loo garaaca baa waxaa lay dhihi lahaa, naayaa buugga kala fur, budka aan ku garaacne. Baa diiday inaan shaksiyadayda iyo dadnimadayda aan dad u hoos galana, waan diiday, waana diidanahay. Markaan anigu hadlayana magac cideed baan ku hadlayaa, si aan ugu hadlaa ee kuma hadlo mid anigu ilmahayga iyo ubadkayga iyo faamiligayga dhexdiisa uguma hadle. Mid magac guud, hooyo maskiina oo baahan iyo wiil anigu eedda aan u baahay iyo mid kaloo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, intoodaas baan u wada hadlaa. Maxay la joogaan? Xuseen muxuu la joogaa? Dhiluu koriyaa Xuseen Carab Ciise, dhillo uu koriyaa. Hal nin ah oo istaafa xataa kumaystaan dirta ay maalin walba ku qawlaystaan, daa dirka baynu nahay, dirka waxaa dir oo dhan inacsiiya baad ka mid tihiin. Adeerkay Boqor Buur Madoobow, wandhay baa 100 wiil la dilay. Haddii qurac quraca iyo haybta loo kala baxa magaca dirad markaan kala degana, Biyamaal adigu hayb idiin xigay. Wandhay baa 100 wiil la dilay, hal nin ah iyo hal naag ah oo ka hadashana waa la waay. Hal wiilo Maxamed Barre la yidhahdaa ka hadlayo, suu meelaha ugu qaylaya maalin walba markuu idaacadda memberkeeda istaaga, hadba looga dansanayay baalka uga dansanayay, aadan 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 garam garam uga dansanayay, bis baa ka hadlaya oo ka ooyay oo ka mirmir dilaacay. Aawe 40-kooda qofood? Aawe kuwa kaloo Ciisa 70 iyo intaasoo xildhibaani ku joogaan? Aaway, aaway? Nin sinaantayda diiday, wallaahi baana sarrayntiisa qaadanin oo bilah inaana qaadanaynin. Maxay ku dhammaadeen wiilashaydii? Maxaa lagu dilay? Yaa u dacwooday? Nin walbana ninkiisu hore u raacay. Adeerkay Boqor Buurmadow, waxaan baaraya intaan ilmaha korinayay baan baaraya. Single mother daalan baan ahaa, ilmaha korinaysay. Saaka markay ilmihii koreenay wada dareereenna, barqacad baan soo jeestan. Xisaabna intaasna waa ku maqnaa. Anoo single mother daalan ah baan ilmahana korinaya, dhinacna xisaabta meeshay ka socotaan raadinaya. Hawiyaan ilma u korinaya, aan u koriyey, ciddoodayna biirinayaan, ama ciddaydaan biirinaya anoo korinayay. Anigu warka kama sinaysato, naa ka sinaysata ma ihi. Waran hadduu ka adag yahay, waran hadduu ka adag yahay, wallaahi baanan oraahtayda xataa ciyaalnimadayda aanan ka warwareeganin. Dadka iyaqaana iyaqaana, beenna anugu kuma maahmaaho, mana sheego. Hay, war xaggee waxaanu iska qaban la'yihiin? Furin baan ku jiraa, wiilkayguna uu ku dhintaa, gabadhayduna ay ku dhiig baxdaa. Degmada Bacadweyne ilaa maxay ay toonay dagaalla agteeda ka socday, waan ku baaba'ayoo Shabaab baan la dagaalamay. Qabiilkii ugu horreeya ee Shabaab la dagaalamaan ahaa. Hal nin ah oo ii kacayo ayaga ah kuma iisa jirnay, kulligood bastaa lagu wada jiray. Maxaa naga galay iyagoo ilay? Hay, dadka aad noo soo daysateen oo magac direed aad nagula soo daysateen, adeerkay Boqor Buur Madooba, waa dadkan anigu aan ka soo sheekaynaya subaxa saakayan. Adigu aad aragtay waxaa soo haray nimankaan Hawiyo, reer abtigay baa soo haray oo wada gabyaya, wada dhadhawaaqaya. Igama fiicnidin, kuraastiinna idinkuma raadiyo oo ummadda xaqa hadday leedahana siyaasiyiintiinaa saaka ku wada fadhiya qarankii Soomaaliyeed. Guuraa gabyaya, markaasu wuxuu u gabyayaa oday Boqor Buur Madoobo, sinka iyo saadka u kala saaran yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, guriga hooyooyinka naagta indhaha soo saartay baan, labadaydaa indhood naagta soo saartay baan, oon caawa looga sheekaynaynin. Kor idaacadu inta ka samaystay baa islaanta musqusha galaysa Budlo uu la hor fadhiya. Nin bililiqa degan ee guri xaaraan ah deganna inuu Boqor Buur Madow u jawaabo maba ahanba, maba ahanba. Shala kuraastaan xucunka ee teendhada lala gelayana Roob luu ahaa ninkii rafaadinayay. Markhaati baan u ayno dadka ka dhawaaqaya baana. Xamarna waa aan joogay oo wixii laga samaynayay anigu waa dhex taagnaa, naagta joogtay baan ahaa oo taagnayd. Dinish iyo intay laal malaan dinishoo 10 afla ah, afna halkaan ku lahaayoo Nabad iyo Nololka ah, afna halkaan ku ahayoo halkaan ku jiray baa waday. Markaasuu Rooble habeenkii inta u tago baa kuraasta laga baryay. See u baryi kartaa?
Nin adiga kula siman oo qayrkaa kursiga adigu aad leedahay saad uga baryi kartaa? War baadilkii ugu xumaabaad nagu samaysan, oo weji gabax midkii ugu xumaabaad nagu samaysan oo.